Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay qorshe magaaleedka magaalada Gabiley loogu samaynayo doonbalaynka iyo halka uu marayo, iyadoo maalmahan uu hakad galay qorshahaasi. Haddaba isku duwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka cagaaran ee Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, oo isagu ka hadlay sababaha keenay in ay hakad galaan howlahaasi iyo goorta ay dib u bilaabmayaan, ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Master balaankii dibadda waanu wadnay, hakad baanaanu yaro gelinay inta dadku beeraha goosanayaan. 10 cishaanu siinay, 10kii cishana way dhammaadeen. Sabtida waxaanu bilaabaynaa shaqadii, halkayga ka bilaabayno annaga iyo golaha deegaanka oo is wada soconnaa. Dii Ilahay idhaa sabtidaanu hawshaa ay 10kii cisho maanta ku egaayeen, wixii goostena way goosteen, wixii kalena waxa weeyaan shaqadu taagnaan mayso intaa in ka badan. Dadkana runtii dadka intii wanaagga iyo magaalanimada jeclayd way goosteen beerihii, waanay dhammaatay hawshaasi. Sabtidana shaqadii baanu bilaabaynaa. Taa magaalada gudaheega nadiifinta ama sandaqadaha laga qaaday waddooyinka hareereega, hawshaasi sidii wasiirka howlaha guud maalintii daafurka uu sheegay, 30kii bishan ay ku egay. Waxa weeyaan macnuhu ma aha maalinta 30ka ay dhammaato maalinta ku xigta inay wasaaradda howlaha guud ay soo geliso baabinayso. Waxa weeyaan dadka muddadii aanu siinay baa muddadaa ku egayd. Haddii ay noqoto inaanu berri toole markaanu hawshaa kala bilaabayno, technical ahaan markaanu sasaxno aanu bilaawno, waxa weeyaan dadkii inaanay waxba isugu kaaya harsanayn oo ogeysiiskii iyo wixii aanu u faraynay ay naga hayaan un baynu sheegaynaa. Mar allaaliya markaanu anagu soo gacan banaanaana waanu bilaabaynaa hawshaasi. Waana hawl qurxinta magaalada u taalla, waana hawl aanu ka wada soconno maayarka iyo golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maamulka gobolkaba. Waana hawl marka aanu anagu technical ahaan ugu diyaargarowno aanu bilaabayno, berrina ha ahaatee.
Sidoo kale mar su-aale ay warbaahintu ka weydiisay qodobo doora ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waxaa jirta, maadaama weli aynu ku guda jirno wadda bannayntii, meherado badan oo waddada halbowlaha u ah magaalada ku yaalay oo jiingadabo badnaa unbaa isla goobtii inta laga furo waxaan ka durugsanayn haddana lagu dhisay. Meydinkaa haddaba dadkan u qorsheeyey goobta ay wax ku nabanayaan, mise waa ku iyaguni ay marka horena ay halkan soo degeen, iminkana ay halkan degayaan, hadhowna aad kaga daba tegi doontaan?
Horta waa su-aal fiican. Waxa weeyaan cabirka la guuraya waa gidaar to gidaar. Waxa weeyaan qofku dhismaha sharciga ee uu leeyahay qofna bannaan iskama dego. Dadkaa bannaanka deganaad arkaysid, nin walba kiraa laga qaadaya, waxaana ka qaadayay qofka ay wajahadiisa ku toosan tahay. Qofkii wajahaddaa ku toosanaa dhiskiisu halka uu ku joogo uu garanaya, iyaga uunbaa dhiskii dib u galay. Ciddii ku soo hadha ee ama waddada kusoo xadgudubta cidna lagu dhaafi maayo. Sharciguna waxa weeyaan in gidaarkaa iyo gidaarkaa wax u dhaxeeya oo ay dawladdu ogoshahay, haddaanu wasaaradda howlaha guudnahay iyo haddii dawladda hoose la yahayba, waanu ka wada soconnaa. Qof kasta cabirka sharciga ee uu leeyahay unbuu yeelanayaa.
Isuduwa Cabdi Cali Cilmi, waxaa jirtaa waxaa tahay isuduwaha keliya ee maanta gobolka Gabiley ka suurtageliyey arrintii cashuurtii guryaha dowladda laga qaaday dadka shacbiga ku jiraan. Jidkee ayaad u martay arrintaasi, maadaama gobollada kale weli aanay ka suurtagelin?
Horta kiradu gobolladoo dhan way ka socotaa bilxaqiiqa marka la sheego. Arrintaana waxa gacan weyn oo inay suuro gasha sababay maamulka golaha deegaanka oo maayarku kow ka yahay iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka oo runtii juhdi fara badan geliyey ayay ku suuro gashay. Gobollada dalkao dhanna kirada guryaha waa laga qaadaa, waanay socotaa hawshaasi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka dhulkaa gacanta ku haya, hadday noqoto dhulka bacdayaasha iyo hadday noqoto guryaha dowladdaba, oo runtii dad dowladnimada u bisi lahaa ayay ku hirgashay iyo taa xagga Allah.
Maxaa idinka qorshaysan qofka kirada guriga bixin waaye aad ka weydaan?
Horta Ilaahay hanaba haba naga hayee, qof weli kiradii gurigii lagu soo dallacay bixin waaye maanaan aragba. Oo aniga kuhi dadkan iyagaa marka hore dowladnimada diyaar u ahaa, dowladnimadii ay diyaarka u ahaayeen dadkan marka horeba cid cashuurtan ka qaadumi lahayd. Markii wasiirku sheegay in dhulkii dadkii la diiwaangeliyey oo qof walba loo diiwaangeliyey oo wixii qaranka iyo wixii dadku ay kala baxeenna cid walba kiradii soo bixisay. Laakiin sharciyad baa jirta, qofka kirada dowladda laga qaadi waayo, bixin waaya, sharcigaas maan la waafajinaya. Wax aan anigu aan samaysanayana maaha, wax hebel kala samaynayana maaha.
Waxay leedahay qofku shuruudu ku waayi karo inuu guriga dawladda ka baxo.
Qofka waxaa jira markii hore ee beeraha dad baa degay oo qaarkood dadka beeraha magaalada gaadan way iska iibin jireen iyadoon la qorshaynin. Qof dan yaraa in yaroo baloodho ama nus iibsanaya, maxaad u qorshaysan qofkaa marka ay waddadu ku dhacdo halkee inuu degaa doonaysaan?
Taasi waa su-aal fiican weeyaan. Qofka markay meeshiisii wadda ku dhacdo, kolley waxaynu leenahay golo deegaan iyo maayar runtii u dhegan nugul dadka dayarka ay xukumaan. Waxaananu isla garanay inaan inta Ilaahay ka sokaysa, maadaama ay mas-uuliyaddeeda ay cidda maanta maamulka haysa ay leedahay, inaanay cidna bannaan ku dhicin. Kumana rajo weyni oo aad iyo aad baan ugu rajo weynahay in hawshaasi inaanu cidna dhul waayi doonin, qof walba uu dhulkiisii heli doono.
Su-aasha u dambaysa, dadweynaha reer Gabiley sidee u arkeen qorshe magaaleedka aad ka bilowdeen Gabiley?
Wallahi aad bay ugu farxeen, aad bay ugu farxeen. Cid kasta oo reer Gabiley ah ama weliba khaasatan dadka magaalada degan. Anigu waxaan arkay ninka isagu waddo deganaa ee igu yidhi, wallaahi waxaan ka warwari jiray habeen kasta waddada aad degan tahay gaadhaa kugu soo bixi doona. Alxamdulilah, maantana Ilaahay mar haddii ay la bannaynayo waan bannaynaya, anaana ugu hor furanaya. Waanu furtay, wuu ka guurayba ninkii, meel buu degay, dhismo caadi ah ayuu degay, sandaqadii wuu furtay, meel caadi degay. Markaa dadku iyagaa diyaar u ah walaal magaalaynta magaalada. Waxaanan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan ugu baaqaya, ninna gurigiisa loo qurxin kari maayo haddaanu isagu qurxisan. Reer Gabiley waxay diyaar u yihiin inay magaaladooda dhistaan, inay magaaladooda qurxiyaan. Wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoosena technical ahaan ugu taageerayaan, laakiin go'aankani waa go'aan shacbiga reer Gabiley ka soo go'ay.
Maalin dhaweed guri baa Wajaale ku gubtay xaafadaha tii suuqyada waad banayseen oo wasaaradda howlaha guud ayaa aada u banaysay, ganacsataduna aad bay niigu mahadnaqeen. Gurigaa ku gubtay xaafadaha, waddooyinkii aad banayseen oodaa kabacdi lagu xidhay, meel uu maro waayey, nin mujaahidoo Haybe la idhaha baa gurigaasi lahaa. Arrintaasi maxaad ka og tahay?
Walaal, waan ogahay, laakiin waxa weeyaan gurigaasi kolley marka dhulku ood yahay ee dabayshan jilaalkan iminkayna taabatay, siyaabo fara badan buu dabku u dhacaa. Waxaana mana ahayn wadala'aanima xidhan guriga dabkaa runtii, laakiin dabayshii iyo oodihii, oodaha yararee lagu soo xayndaabto oo runtii dabka fududeeya qarxiisa ood muddo batroolba ayaa runtii arrintaas sii fududeeyey. Laakiin waddooyinku in la wada ilaashadaa waa muhiim, waana hawshayada koowaadba. Waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud waddooyinka ay bannaysay waxaanu uga warhaynaa si dhiibliya. Waddo ilaa iminka aanu odhan karno waa la xidhay oo ay maamulka Wajaale iyo annagu saanu uga wada shaqayno si dhiibliya dhiibliya dhiibliya, weliba aad u taxadir badan ayaanu uga wada shaqaynaa. Arrintaa dabkaasina qadaralun bay ahayd, intii taalkeeda waa loo gurmaday. Waxaanan u mahadnaqayaa gurmadka ciidanka dendemiska ee Wajaale oo runtii si gacan fudud ugu gurmaday.
Bilicda magaalada si kor loogu qaado, miyaanay fiicnayn in jiingadaha guud ahaanba faras magaalaha iyo wadadan bilicdeeda la hagaajiyey, in jiingadba totally loo diido oo dhismayaal ka fuliya dadka lagu dhahdo, miyaanay ka wanaagsanin taas?
Waa su-aal fiican runtii. Waxay ahayd dhaqaalaha dadka la eegaya. Waxaa laga yaabaa sandaqada yaraad arkayso in qoys dan yara oo aabbahood mujaahid ahaa oo dhintay oo agooni ay ku nool yihiin. Odhan mayna markaa annagu sandaqaddu indhahay u daran tahay, laakiin sandaqaddu sifo sharciya waa inay dhiskii caadigaa sharcigaha ku joogtaa.
Cabdow, waxaad ka dhawaajisay in dadka danyarta aada u naxaysaan. Waxaa jira jiingado badan oo dad quutal daruuriga kala soo baxay oon awoodeyn in ay furaan oo haddana meel kale ku nabtaan. Idinku ka wasaarad ahaan wax gacana miyaa ka siiseen mise qawda maqashi oo waxna u qaban weyn arrinkiinu?
Dabcan qofka waxtarka ma aha in sandaqadda intaad u furtaad nijaar keento. Waxtarka waxaa ku jira oo ka mid a inaad qofkii muddo uu waxaan ku gurto aad siiso ood jaanis siiso, waa waxtarkay ka mid tahay. Markaa waxa weeyaan sandaqadda markay mehero tahay, dabcan markaanu idhaahno muddada intaa leeka lagu furto, waad garan kartaa qofku jaaniskii iyo isagaa wax isleegeeganaya, isagaa dib u guuraya. Wixii itaalka iyagaana ciddii aanu u garanno annagaa si gaara uga howlgalnaa. Laakiin dadka meheradaha ee sandaqadaha li dhammaantood waa dad ganacsi ku shaqaysta, ha kala dan yaraadaan.
Waana
Cabdow, waxaa jirta maadaama weli aynu ku guda jirno wadda bannayntii, meherado badan oo waddada halbowlaha u ah magaalada ku yaalay oo jiingado u badnaa unbaa isla goobtii inta laga furo waxaan ka durugsanayn haddana lagu dhisay. Meydinkaa haddaba dadkan u qorsheeyey goobta ay wax ku nabanayaan, mise waa ku iyaguni ay marka horena ay halkan soo degeen, iminkana ay halkan degayaan, hadhowna aad kaga daba tegi doontaan?
Horta waa su-aal fiican. Waxa weeyaan cabirka la guuraya waa gidaar to gidaar. Waxa weeyaan qofku dhismaha sharciga ee uu leeyahay qofna bannaan iskama dego. Dadkaa bannaanka deganaad arkaysid, nin walba kiraa laga qaadayay, waxaana ka qaadayay qofka ay wajahadiisa ku toosan tahay. Qofkii wajahaddaa ku toosanaa dhiskiisu halka uu ku joogo uu garanaya. Iyaga unbaa dhiskii dib u galay, ciddii ku soo hadha ee unbuu yeelanayaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.